Banaanbaxyaasha qodobada ay ka hadlayeen ayaa waxa ay kala ahaayeen inta ugu muhiimsan dhacdada foosha xun oo xalay dhacday iyo doorka uga aadan dowladda oo aan doorkeennii sheegnay kana qaadanayno. Qodobka xiga waxa uu ahaa bandowga aan ku soo beegmin xilliga munaasabka ah oo runtii dadka reer Muqdisho ay dhibsadeen. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa sida dhallinyarada booliska ee jooga barkontarooladu ay ula dhaqmaan shacabka. Intaba waa ka hadalnay madaxda Soomaalida, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiintii kale oo mas'uuliyadda kale hawshaas ay qusayso. Waxaa laga soo saaray go'aano aan rajaynayo in taliyaha booliska oo aan ku soo dhoweyn doono halkan uu ka hadli doono. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho inaan halkan uga jeediyo baaq ah. Waa uga mahad celinayaa marka hore sida ay dareenkooda u muujiyeen. Marka xiga waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo dhaliilaha dhaca marka bannaanbaxyo noocan oo kale ay yimaadaan. Runtii waxaan raalli ka nahay dadka Soomaaliyeed marka ay wax kahanayaan, marka ay waxa ay dhibsadeen ay muujinayaan, inay si isu soo bax inay sameeyaan. Waa arrin wanaagsan, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan runtii aan la aqbali karin, aanna doonaynaa inay ka waantoobaan dhallinyarada Soomaaliyeed inay wax burburiyaan, oo waxa ay burburinayaanu ay tahay ayagu wixii ay annaga naga dhexli lahaayeen. Waxyaabaha ay naga dhexlayaan, qof walba hantidiisa gaarkaa isagaa iskale, laakiin waxaa jira hanti dadka ka dhaxaysa. Hantida dadka ka dhaxaysa waxaa ka mid ah waddooyinka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah soolarada ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah goobaha taariikhiga ah ayaa ka mid ah. Goobahaas waddooyinka iyo goobaha taariikhiga ah iyo meelaha loogu talagalay basaska in lagu sugo bulshada loo dhisay, waxyaabahaas ayay baabi'iyeen dad wax magarata ah oo ku soo dhex dhuuntay bannaanbaxayaashii rabay inay dareenkooda si nabada u muujiyaan. Marka la muujinayo dareen xambaarsan xaqiiq jirta oo dadku ay doonayaan inay yacni dowladda Soomaaliya ay u sheegaan waxa ay dhibsadeen, doonayaanna in laga bedelo, mar walba waxaa ku dhex dhuunta kooxo sharwadayaal ah oo qarriba waxyaabaha bulshada Soomaalidu ay ayadu leedahay. Sidaa darteed waxaan halkaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inayan oggolaanin yacni rabitaankooda, dareenkooda marka ay muujinayaan kuwa sida khaldan u turjuma inayan ku dhex dhuuman oo ay iska qabtaan. Waxaan uga mahad celinayaa bannaanbaxayaasha dhammaantood sida ay ii soo dhoweeyeen, sida ay noo dhegaysteen iyo sida ay u qaateen talooyinkii iyo awaamirtii aan u soo jeedinay. Waan uga mahad celinaya. Intaas ayaa rabay inaan halkaan idhaahdo. Haddaba waxaan rabaa inaan hadalkeyda ku soo gunaanado. Dowladda Soomaaliyeed waxay u taagan tahay wax uqabadka dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Uma taagna inay ayaga dhibaatayso. Qof dhib sameeyana wakiil kama aha dowladda iyo cid kale toona, balse wuxuu wakiil ka yahay naftiisa oo kaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an cid kasta oo bulshada khalad ka gala in cadaaladda la horgeeyo. Dadka dayarta ah ee ay ka dhinteen labada ruux, yacni maamulka gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaya noloshooda haddii aan la idmo. Waxaa la ii sheegay gabadha dhimatay laba carruur oo aad u yaryar inay ka dhimatay. Wiilka weli faahfaahintiisa waa ii dhiman tahay, laakiin qoyskaas, labadaas qoys, maamulka gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaya.
Noloshooda ama biilkooda biidnillah.